Haama shidaale ninka jaran, baawurti ninka jaran, walkasta dhagaalihii walba largaay ninka jaran, insheegada keedid kale ninka jaran, yarkeegyay gurigii hoostis ini dhufees iidan linka suubi insheegada ee dhibaatadaasaa mayna araay banaanka hana biidi. Tan kale ee may jeediyey dawladda, madahada, askarta, may leeraay dadkan meel askarta han qalqaaliyahay oo hadijiyahay nimiyaw Baydhow meela lika difaacay. Hortii dawladda roogdi meelan Baydhow insheegada intaas oo sina may leeraay geesiteedii askara deganaay Baydhow meel lika difaacay walkase binaankii Baydhow lika difaacayna nooseed meelada nooseed awlaadana aradaana odayaashinkaan dadkaana liin dhamay.
Kusoo dhawaada Socdaal Somali Media. Qodobada aan kugu haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiintii iyo saraakiishii ugu badneed ee ku biiray ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ka waday qorshayaal xoogan oo ay kusoo gelayaan gudaha magaalada Baydhabo. Shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo oo si weyn uga cabanaya maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, sheegana inaan la xamili karin wixii intaan ka dambeeya inay ciidamadu dhufays u sii hadaan xaafadahooda, sheegana in loo baahan yahay si loo badbaadiya hantidooda iyo naftooda gebi ahaanba in ciidamada laga saara magaalada gudaheeda, ayna isugu tagaan daafaha hore ee magaalada iyo goobihii laga difaaci jiray magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo u muuqata mid mar kale wajahaysa xaalad cusub oo kasoo baxaysa dadka rayidka, taasi oo ka dhexaysa cabashadooda ay ka cabanayaan xaaladaha halkaasi ku wajahaya iyo ciidamada doonaya inay gabaad ka dhigtaan bulshada dhexdeeda. Taliya Cabdiraxmaan Shubo oo maantay qorshayaal xoogan iyo shirar xasaasiya la yeeshay qaar ka mid a saraakiishii iyo odayaashii iyo xildhibaanadii ku biiray garabka Lafta Gareen ee deegaanka Ceeldoon. Qodobadaas iyada faahfaahin doonaaye, fadlan kusoo biiri Socdaal Somali Media oo halkan inagula wadeeg xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa hagaag. Marka aan ka hadlayno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muddooyinkan dambe waxaa aada isu soo taraya xaaladaha kala duwan ee kasii daraya ee u muuqda in dadkii deegaanku ay si weyn uga cabanayaan xaalado ku gadaaman, kadib markii ciidamada ay gudaha magaalada soo galeen oo ay ka samaysteen kontaroollo, taasoo guud ahaanba ay ku sheegayaan inay ka sugayaan amniga magaalada. Waxay sheegeen inaysan marnaba sax ahayn in xarumahooda ganacsiga goobaha qaarkood uu yaalla shidaal ay dadku ay nolosha ka raadsanayaan. Xiisadda iyo dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed ay muddaba la degtay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii, in maanta ciidamada dowladdu ay dul degaan oo difaacyo ka samaystaan, inay arrintaasi tahay mid guud ahaanba ka hor imaaneysa noloshooda, caqabad weynna ku ah xaaladda adag ee xilliga kan ay ku jiraanna muujinaysa in xaalkooda uu aada u liito. Guud ahaan marka laga hadlayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa ka taagan weli xiisad aada u culus oo u dhexeysa maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon, waxaa tegey saraakiil, xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeeda oo xilal kala duwan ka hayay maamulka Laftagareen, kuwaas oo gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba maxay u tageen? Sida ay sheegeen, waxay u tageen inay xoojiyaan, waase hadalka ugu ay ku sheegeen, halganka lagu doonayo dib in loogu xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inay ka hor tagaan dhibaatada haysata bulshadooda oo ay sheegeen inaan la xamili karin wixii intaan ka dambeeya. Xildhibaan Cabdiwahaab oo ka yimid Waajid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, odayaal iyo sidoo kale madax kala duwan oon halkan uu kula wadaagi doono cododkooda, guud ahaantooda waxay muujinayaan dareen u muuqda inay aada uga xun yihiin xaaladaha ka taagan deegaankooda. Waxay sheegayaan in maantay koox ay ugu magac dareen Salbalaar iyo Afbalaar inay isku midaysteen sidii dadka deegaanka ay caqaab u geli lahaayeen. Hadda waxaa markay arrintaa kusoo biiray dadkii deegaanka naftirkooda inay cabanayaan oo ay leeyihiin: "War ciidanka aana dul dhigteen naga dul qaada." Ciidamadii dowladda ayaa kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa xarumo ciidan waxay ka dul samaysanayaan goobihii dadka rayidka ah ay ku noolaayeen, waxayna taasi muujinaysaa dareen aada u culus oo saameyn xoogan ku yeelan kara noloshooda iyo ganacsigooda. Waxaa si guud magaalada Baydhabo weli ay u wajahaysaa Culaysyo xooggan oo ka imaanaya kooxda mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay hogaaminayaan afhayeenka hore Koonfur Galbeed, wasiirka amniga, xildhibaano iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta garabka Laftagareen. Dhinaca kale, hadda waxaa socota oo ay ku guuleysteen kooxda Laftagareen inay siyaasiyiin iyo dad waxgal ah ay ka soo baxaan degmooyinka Qansax Dheere iyo Waajid iyo sidoo kale Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo, oo maalin walba la arkayo siyaasiyiin hor leh oo isaga soo baxaya gudaha deegaanadii amniga iyo nabadda ay ku haysteen, oo weliba xilalka qaarkood ay ka hayeen, kuwaasoo doonaya inay aadaan furimaha hore ee dagaalka halka lagu magacaabo Ceeldoon, oo waayihii dambe xarun iyo saldhig u ahayd ciidamada iyo maamulka Laftagareen ee laga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya shirar looga hadlayo sidee baa lagu heli karaa amniga iyo sida looga hortegi karo halista badan ee ka imaaneysa banaanka magaalada Baydhabo. Waxaa leesla gartay oo siyaasiyiin iyo qaar ka mid a saraakiisha amniga ee hadda gacanta ku haysa Koonfur Galbeed ay isla garteen inay muhiim tahay horta marka hore in la helo iskaashi buuxa oo dadka shacabka iyo maamulka deegaanka. Sida muuqata hadda marka meesha waxaa ka baxaya iskaashiga laga filayay dhinaca shacabka, waayo shacabkii waxay kacdoon ka sameynayaan in xarumahoodii ganacsiga iyo guryahoodii dushooda ay ciidamadu ka samaystaan jagboontiyo iyo goobo difaac, taasoy sheegeen in guud ahaanba loogu dan leeyahay in ayaga lagu waxyeeleeyo, dhibaato weynna lagu gaarsiiyo. Haddaba arrintaas jirta hadda waxay keeni doontaa aakhirka inay ku kala irdhoobaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo dadka shacabka ee iyagu cabanaya oo hadda sheegaya haddii xaaladooda aan laga soo gaarin in saameyn xun ay ka dhalan karto, taasina ay u muuqato mid mar kale ay xaaladda halis badan geli karaan dadka ganacsiyada ku leh gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba dadka rayidka ee magaalada degan. Dhowr jeer oo weeraro ay soo qaadeen ciidamada Laftagareen ka amar qaata ee daraawiishtu waxa ay waxyeelo badan ka geysteen gudaha magaalada. Waxaa ku dhintay dad rayida, waxaa ku dhaawacma dad rayida, waxaa ku baaba'ay hantidoodii, waxaa ku baaba'ay guryahoodii. Ma jirto cid cawaj u sameynaysa oo dib u soo celin u sameynaysa. Waxaadna moodaa xaaladdu in maalinba maalinta ka dambeysa ay u muuqato mid aysan jirin dadka rayidkahay wax gurmada ay helayaan, marka laga reebo in duulaan ay dhinacyadu iyagu isku hayaan oo colaadoodu ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Sidaas daraaddeedna aysan jirin xal hadda arrimaha looga hadlayo oo u muuqda in lagu doonayo in xaaladda Koonfur Galbeed wax looga bedelo. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo hadaladii ugu dambeeyey ee ay jeediyeen siyaasiyiinta ku biirtay garabka Laftagareen ayaan halkan kula wadaagayaa. Bal aan isla daawano garabka Laftagareen siyaasiyiinta cusub ee ku biirtay waa kuwee, maxay ka hadlayaan, waa maxase ujeedada ay u tageen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo maalmo ka hor amaba shalay ilaa maalinta wixii ka horreeyaba joogay gudaha magaalada Baydhabo, gudaha Waajid iyo gudaha Qansax Dheere. Waa maxay sababtii halkaas u tageen?
Oo may leeraayso inshagadan garaashkan dadka oo ardayda geeskii eh oo ardayda garaashka oo ninka jaran haama shidaal ninka jaran baabuurti ninka jaran walkasta dhagaalihii walba dhargay ninka jaran inshagada keedid kale ninka jaran yarkeegay gurigii hoostis ini dhufees iilan ninka suubi inshagada ee dhibaatadaas saamayna araay banaanka hana biidi.
Wa inkoynay insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugan ini una ku hurayna udugku wadankan hakaduuli oo salbilaar eh iyo afbilaarta isla jaraan.
Kumadhaay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Wejid ee gobolka Bakool, Xildhibaan Ibraahim Aadan Hilowle, Xildhibaan Hareeri. Xildhibaan Hareeri, ha dhawaaw. Wali ha ka dhawaadase dabcan dee halgankii muddoba dareeray 8dii bilood lahaa dhaafi dareeri oo mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haweenba insurugma ciidisho iyagu asgarabsadaayaan.
Aan wali ku kooyay magaalada Baydhabo. Kulli xaaladii eedan ku raay. Wali eraayana dadka salbilaar iyo afbilaar. Wali ka darseena magifa. Magifa lami ka darseen. Wali buwa langwel gurje lanka seedahay wala garaafadahay. Anatay dadka la garaafaday gurje lanka seedahay ka jar. Kulli Ilaahay ay badbaadi. Wali maylan isla koynay ciidamo fara badan. Oo aan magaalada ku biyo asla bani. Kulli furuntaa ka jaraan yo kulli hata odayaalkan turugaan. Way siin sheegane afbilaarta iyo salbilaarta iyo magifa isla jaraan. Ini magaaladaasi Isin roogu doon hob Ilaahay era, insha Allah, hob Ilaahay era Baydhow Salbilaar muroogu doonto. Way leerayn dhulihaagan dhula dambeeye kulley unu dhulkeena ini dambeey doono taawe hob Ilaahay ero naftan kusim.
Ciidamadun eed iyo eed unanka faraxaanu kusheeni yaa ka dhawaayan, yaa ka faraxsagna, waana mahadnagaana. Xildhibaan Ibraahim maykin sheegane meel likiijeeliya koyti, meel likiisugaaya koyti, meel horta meel kalgami koyti, guulo badan laha ku hoohi. Insha Allahu guul wala dhamana